Daymanka mucjisada badan ee Sadio Mane oo kulankiisii koowaad ee Bayern Munchen ay ku qaadatay in goolkiisii koowaad uu dhaliyo keliya 5 daqiiqo ayaa haatan ka mid uu qabaa aragtida noqonaysaba inuusan u dhoweyn weeraryaanka reer Poland ee Robert Lewandowski, oona u wacday Barcelona si dunida uugu muujiyo inuu yahay mid ka wacan hogaamiyaha guud ee Real Madrid, Karim Mustafa Benzema. Ciyaaryaanka qadka dhexe ee Bayern Munchen ayaana ku adkaystay in Sadio Mane uusan dhalin doonin golashii xaddaafka ahaa ee ka iman jiray saaxiibkiisii hore ee Robert Lewandowski, wuxuuna qiray kadib bixitaankii Lewandowski in Bayern Munchen ay lumisayba goolal badan. Dabcan Sadio waa ciyaaryaan weyn, laakiin uma malaynayo inuu dhalin doono 40 ilaa iyo 50 gool. Isagoo madaxa u salaaxay Manina wuxuu sii yidhi oo hadalkana uu ku soo koobay, laakiin wuxuu la imaan doonaa tayooyin kale. Macalimka Bayern Munchen ee Klinsmann oo isna ka hadlay mashiinka goolasha ee Robert Lewandowski ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu yahay halyay aan ka bixi doonin qalbiyada taageerayaasha Munchen, loona istaagi doono qaab kasta uu ku yimaado gagada Allianz. Difaaca bidix ee kooxda Benfica, Grimaldo, ayaa isna loo soo bandhigay Man City si bedel buuxa uu ugu noqdo Zinchenko oo u weecdayba xagga iyo waqooyiga London. Dalabkii ku kacayay 30-ka milyan oo ay ka gudbiyeen difaaca bidix ee kooxda Brighton, Marc Cucurella, waa tii ay ka soo diidayba kooxda Brighton. Sida oo ay tahayna dunida waxay ka raadinayaan dambeed kale oo bidixu cajaa'ib leh, waxaana ay u arkaan Grimaldo. Sevilla dhankeedana waxay ka saartay liiska ciyaartooydeeda ee isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub bartilmaameedka kooxaha Chelsea iyo Barcelona, ka oo ku dhow inuu ka tagaba kooxda ka dhisan horyaalka La Liga Spain. Kounde ayaa Chelsea u soo bandhigtay sanadii mushaar uu ku qaadanayo ilaa iyo 10 milyan oo euro, waxaana ay u muuqataa xoogweyntii galbeedka London inay ka bixin doonto adduun lacageed gaaraya 55 milyan oo euro. Dadaalka Barcelona ay ku doonayso inay ku hesho laacib ka ciyaara udubdhaxaadka difaac weli waa midaanan howlgabin, waxaana haatan bartilmaameed ay ka dhiganaysaa weliba ay u dhaqaaqaysaa difaaca kooxda Man City ee Laporte. Kooxda La Liga ayaana doonaysay Jules Kounde, kaa oo u muuqdaba haatan iyo wixii ka dambeeya inuu u soo weecanayo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Dhankeedana waxay duulaan ku tahay Man City. Kadib ciyaartii 2-1 City ay kaga badisayna kooxda Club America, Haaland ayaa fariin u diray taageerayaasha Man City, taa oo muujisayba inuu yahay laacib haysta diinta Islaamka. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo aan garanayn in Haaland uu yahay Muslim, balse qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa u dhacayay sida tan: "Mahadsanidin taageerayaasha, waxaa kulankayga ugu horeeya safan doonaa kulanka Bayern, insha Allah." Macalimu Thomas Tuchel dhankiisana wuxuu si wanaagsan u difaacay dhawaangelkiisa Raheem Sterling, isagoona yidhi: "Looma baahna shaki weyn ama dhaleecayn. Waxaan arkay afar dardargelin qaybtii labaad, waxaana u malaynayaa in dhammaantoodba ay ka yimideen Raheem Sterling." Waxaana uu ka digay halista uu la imaan doono marka uu furmaba horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Bernardo Silva oo dhankiisana ka hadlay inay xiisaynayso Barcelona waxa uu yidhi: "Ma hubo xiisaha Barcelona, aniga waxaa ii muhiim ah u diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub. Inta aan ahay xidig Man City waan dadaali doonaa oo aan u dagaalami doonaa sidii aan u caawin lahaa kooxda magaalada Manchester." Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.